Waaxda dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay dhoolatus ku aadan qaabka looga hortago haddii shil ku aadan dabka uu ka kaco meelo kamida magaalada Muqdisho. Dhoolatuskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Sayne Maxamed Aadan, warbixintaana inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ka dhacay xarunta dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid shaqaalaha dabdamiska ay ku soo bandhigayeen qaab cusub oo uu hadduu dab kaco ay ku damin lahaayeen. Waxaa kulankaasi ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ku-xigeenadiisa kale ah howlaha guud, arrimaha bulshada iyo maaliyadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Fiidow, isagoona ugu mahadceliyey shaqaalaha dabdamiska habkan cusub oo ay ku damin lahaayeen haddii uu dab kaco ay soo bandhigeen.
Maanta waxaad ujeediin meeshaan waxa ka dhacay oo ay soo bandhigeen waaxda gurmadka degdega ah oo runtii maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed u haya shaqo lama ilaabaan ah, shaqo aad u culus, habeen iyo maalinna soo jeeda. Waan uga mahad celinaynaa shaqada ay u taagan yihiin iyo howlkarnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ay u hayaan maamulka gobolka Banaadir intaba. Runtii dabdamisku waa wax shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, habeen iyo maalin ay u baahan yihiin, oo dababka kaca ama qaraxa ka kaco ama dab kale oo korontaha ka kaco. Saaka ugu dambeysay hadda meeshan baabuura ka baxday oo Yaaqshiid u gurmanaysa. Marka waa shaqo aad u culus oo shaqaalaha meeshan ka shaqeeya ay habeen iyo maalin u soo jeedaan, oo qaybo maalintiina qaybo ay soo jeedo, habeenkiina ay qolo kale ay soo jeedaan. Xilli kasta oo gurmud loo baahdo oo gobolka Banaadir looga baahdo waa shaqaale u taagan. Waa uga mahad celinaynaa shaqada ay wadaan iyo howlkarnimadooda iyo naf huridooda.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa isna kaga mahadceliyey shaqaalaha dabdamiska iyo maamulkooda, isagoona ku dhiirigeliyey howlaha ay wadaan.
Maantana aan rabnay inaan ogaano bal tababarkoodii siday ugu diyaar garoobeen inay shacabka u badbaadiyaan haddii ay masiibooyin ama wax dhacaan. Indhihiina ku aragteen sida ay heeganka ugu yihiin, siday isla markiiba ugu soo gurmadeen dabkii halkan tijaabada ahaa, sida ay qaybta caafimaadka u daryeeleen dadkii halkaas ku dhaawacmay. Tanoo runtii qayb ka ah barnaamijka guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah in shacabka loo dhowaado, shacabkana adeegyadii aasaasiga ah loo fuliyo. Tan waa bilow. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeedna ay fahmi doonaan ama garab istaagi doonaan dadkan naftooda u horaya inay dad shacab ah badbaadiyaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa soo xiray shir looga hadlayay siyaasadda iyo arrimaha barakacayaasha oo maalmihii dambe ka socday xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi ayaa laga soo saaray arrimo kala duwan, waxaana warbaahinta kaga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Annaga ahmiyaddeena waxay tahay inaan mudnaan gaara siino dadka nugul. Magaaladan Muqdishona waxaa la socotaan inay 500,000 iyo in ka badan oo barakacyaal ah inay ku nool yihiin. Annagana sharaf nooma aha, mas-uuliyadna maaragta waxay naga saaran tahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee degan gobolkan inuu ku noolaado si sharafa, si la mid ah sida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo meel walba ku nool yihiin. Taas annagoo ka duulayna waxaan yahay sidii aan 4 sano gudahooda qof kastoo barakaca loogu heli lahaa hooy, nolol, ula mid noqon lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo aanaysan jirin xero ama meel ay ku nool yihiin barakacayaal. Waana dhibaysaa qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah in uusan hooy ku noolaan, inuusan waalid iyo waxbarasho iyo caafimaad helin. Taasna waa midaan u istaagnay oon doonayno inaan muddo 4 sano hawshan kusoo afjarno. Wadatashiga ujeedadiisu waxay tahay in siyaasaddaas iyo hadafkaas aan leenahay ee qeybaha bulshada oo haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dhammaan bulshada hay-adahooda, ha noqoto maxkamadihii, ha noqoto hay-adihii amniga, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dhammaan cid walba oo qusaysay, inaan kala tashanno si siyaasadda ay u noqoto siyaasad dhammaystiran, dheelitiran, Ka tarjumaysa ahmiyaddaas gaarka ah.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.